Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan. Ilaahay ciidkan ciidkiisa ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo weliba caafimaad qab. Barnaamijkan caawa waxaa hobolada geyiga ay ugu dabaaldegayaan waa maalinta ciidka ee Ciid Alfidri. Heesaha kala duwan ayaa halkan idinku qaadi doonaan hobolada geyiga. Kole wada garanaysaan oo idiinma sheegaya hadda. Waxaan marka ugu horeysa u yeedhayaa gudoomiyaha hobolada geyiga, waa Saalax Carab, oo isagoo ku hadli doona afka kooxdiisa. Waan leeyahay soo dhawow, ciid wanaagsan baan ku leeyahay, Saalax Carab.
Ciid alcaafiya, walaashii Muna.
Caawa ciid baan u dabaaldegaynaa, hotelka Romeynu ku sugannahay, hoboladii geyigood gudoomiyahoodii tahay. Bal adigoo afkii kooxdaada ku hadlaya, ummadda ku daawanaysa iyo weliba faaniskiini intaba haya.
Aad baad mahadsantay, walaashii Muna. Marka koowaad waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Marka xigta waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqaan ugu gaadhsiiyo.
Amiin.
Runtii Hobolada Geyiga waa koox dhawaan la aasaasay. Mana aha koox cusub, waa fanaaniin horey u jiray, horey u hirgalay, wejiyada bulshadana aan ku cusbayn. Alxamdulillah, waxaan ku faraxsanahay barnaamijkii koowaad aan gudoomiye ku-xigeen ahaa, barnaamijkii labaadna ahayn gudoomiye.
aad Gudoomiye tahay. Waa gartay. Kooxdaadan waa run oo fanaaniin fara badan oo hore usoo heesi jirtay baa ka muuqda. Intaan arkayo fanaan cusub kuma jiro, waa kuwii hore oo koox sameeyey. Bal kooxdaasi sababihii idinku dhaliyay inaad u aasaastaan, mar haddii qof waliba fanaan gaarkiisa u heesi jiray uu ahaa, nooga sheekay.
Run ahaantii kooxdan haddaan ka faalloodo, kooxda waxay aan u sameynay inay noqoto dallad ay ku midoobaan fanaaniintooda, ay ku midoobaan geyga oo idil, hobol kasta oo joogo, meel walbo joogo dhul Soomaaliyeed, dallad uu iska arki karo, ay xog isku dhaafsan karaan, inay noqoto dal iyo dibadba.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Alxamdulilah, Hargeysa xarunta koowaad noogu hirgashay, xaruntii labaad imka Jigjigaan ka dhigay.
Haddii la ka dhigo. Waayahay, waxba hadal kusii dheeraan maayo, waxaynu geli doonaa heesihii kala duwanaa ee kooxda hobolada geyga. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad.
Mid baan rabaa inaan kaa dhex galo, adiga mahadsan. Waxaan jeclahay caawa inaan halkan kusoo dhaweeyo mashraxa hobolada geyga fanaanad qarana, maamo Ubax Daahir, Ubax Fahmo.
Soo dhawow.
Allah kusoo dhawow.
Soo dhawow, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, adiga mudan. Caawa faraxsanahay, waana ciidaynaa. Gudoomiyihii hobolada geyguna waa taagan yahay.
Maasha Allah,
Wax fahmo iyadana caawa marti ko ah barnaamijkan ay qabanayaan hobolada geygu.
Aad Ciid mubaarak.
Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fanaaniintayda qaaliga ah, guddoomiyahoodii oo agteeda taagan yahay oo igu casuumay barnaamijka ay qabsanayaan ee quruxda badan leh. Waxaan aad iyo aad aan leeyahay halkaa kasii wada kamaramaanada oo qacan xoog leh ka qaata aniga fankaygii dambe, Siciid Maahir iyo kooxdiisa, oon leeyahay aad baad u mahadsantihiin, halkaana kasii wada. Dee salaan kolle way dambeyn baan u malaynaya, mise waan sii qadintaa?
Waqti Kaama tegin.
Waan sii qadintaa.
Haddaad qadimatana waa dhib ma laha.
Waxaan halkan ka salaamaya caruurtayda, walaalahay iyo ehelo iyo qaraababa, halkan aanan kusoo koobay. Waxaan aad iyo aad aan doonayaa inaan halkan uga salaamo una mahad celiyo maalin dhaweydo, maxay ahayd, Rabadaan oo dhan horta waan lug baan wax ka noqday.
Waan gartaa.
Dhakhaatiirtii aad igula dadaalay oo fadhiista, maxay ahayd, Hooda Farmasi ayaan horta aad u salaamaya oo leeyahay jasaakallah khayr. Doctoor kaloo ii khaasana waan salaamaya.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Soo dhawow.
Ciid mubaarak.
Salaamaynaa. Soo dhawo baan ku leenahay. Waxaan rajeynaya hadda inaad caafimaad qabto, waa lugahaaga waad ku socotaa.
Mahadsanid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan Ilaahay baan ugu mahad celinaya maanta anigoo tallaabsanaya aan barnaamijkii ciidda ka qayb galay, alxamdulilah.
taagan tahay. Allah kuu wada ayaan leenahay.
Aamiin, aamiin xabiibti, adna aad baan kuu salaamaya.
Inta kale xanuunsanaysa aad kaaga qaaday, inta kale xanuunsanaysa Allah caafiyo.
Aamiin.
Bal haasta caawa aad ugu tala gashay ciidka, Ubaxay?
Hees waxaan ugu talagalay aan adigu ilaa 3 bilood waan haye.
Waan garta.
Deetana waxaan doonayaa inaan ciidan dadka kaga farxiyo.
Waan garta.
Heesta waxaa sameeyey abwaan Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Waan garta.
Waxa tumo farihiisa quruxda badan le ku farayaraystay oo si fiican igu tumay Axmed Weli Ibraahim Furinle, oon aada u salaamay isaga, caruurtiisa iyo xaaskiisa, oon leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waa gartay.
Allaha u naxariista, waxa laxanka saaray nin dhintay, Allaha u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Oo aad noogu qaali ahaa, Maxamed Miyir.
Isagii Xaaji, Allah u naxariisto.
Allaha u Naxariisto. Daweyda dhammaantiin waan idin salaamayaa. Samsam Sharaf oo shaxshax badan aad baan u salaamayaa si khaas.
Annagana waan salaamayna, kule masraxa way iman doontaa, shaxshaxdeedana halkan aynu ka arki doonaa.
Insha Allah.
Heestaasi waxaan idin kala baxayaa codka macaan ee Wax Fahmo. Daawasho wanaagsan.
Qalbitaba maqnaantaada, tagstiyo laantaada, ku talamaya joogaaga, taariikhda noloshiisa. Qalbitaba maqnaantaada, tagstiyo laantaada, ku talamaya joogaaga, taariikhda noloshiisa. Kutaanaada muuqaaga, kuna tama weedhaada, cadalkiyo tiraataada iyo tala wadaagaaga. Kutaanaada muuqaaga, kuna tama weedhaada, cadalkiyo tiraataada iyo tala wadaagaaga. Adneeray turxaan beera ta usiyo xanuunkeena, adna eray turxaan beera ta usiyo xanuunkeena iyo tacaadi ha u geysan. Hatis qaada caashaqe, taageera si buuxda. Hatis qaada caashaqe, taageera si buuxda. Adna eray turxaan beera ta usiyo xanuunkeena, adna eray turxaan beera ta usiyo xanuunkeena iyo tacaadi ha u geysan. Hatis qaada caashaqe, taageera si buuxda. Hatis qaada caashaquye, taageera si buuxda. Qofku hayaa tixgelin gaara, sharaf iyo qadarintaaba, hiiliyo ku tarihooba, farxadiisu tahay taada. Qofku hayaa tixgelin gaara, sharaf iyo qadarintaaba, hiiliyo ku tarihooba, farxadiisu tahay taada. Dadma ka tirsada adiga intaa taxamaantaada, cilmi iyo tabtiiqaysa, kuna taala beerkiisa. Dadma ka tirsada adiga intaa taxamaantaada, cilmi iyo tabtiiqaysa, kuna taala beerkiisa. Adneeray turxaan beera ta usiyo xanuunkeena, adna eray turxaan beera ta usiyo xanuunkeena iyo tacaadi ha u geysan. Hatis qaada caashaqe, taageera si buuxda. Hatis qaada caashaqe, taageera si buuxda. Adna eray turxaan beera ta usiyo xanuunkeena, adna eray turxaan beera ta usiyo xanuunkeena iyo tacaadi ha u geysan.
Hatisqaada caashaaquye taageera sii buuxda, hatisqaada caashaaquye taageera sii buuxda.
Waayahay, hatisqaada caashaqiyo taageero sii buuxda.
Waan babixiya soo ma?
Ha. Waayahay, hatis qaado caashiq iyo taageero sii buuxda. Waaw, hees baa ka dhacday, maasha Allah.
Mahadsanid, xabiibti,
Hees jacayla, codkii macaanaa ay ku ladhay Ubax Fahmo, Allah u naxariistay, laxankii Maxamed Miir Xaaji.
Xaaji.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Qof qaali ayuu ahaa, fanka ka baxay.
Aad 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 aad.
Aad baa loo tabay. Laakiin waxaan isagii intii dhimatay Ilaahay janno firdawsa ka waraabiyo.
Allaha geeyo, maasha Allah. Aad iyo aad baan xabiibta kuu salaamayaa. Gabadha fahanada baa tahay, gabadhaada qurux badan baa tahay.
Shukran.
Waxaan ku leeyahay halkaa ka soco, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waayahay, waxay ahayd Maama Ubax Fahmo oo iyadu heesteedaasi ku luuqeynaysa jacaylka. Hadda waxaan stageka ugu yeeri doonaa waa Juweriya Janno. Aan leeyahay Juweriya, soo dhowo. Ciid wanaagsan, Juweriya Janno. Caawa waynu wada ciidaynaa, waynu wada faraxsanahay, hoboladii geyga ood ka mid tahay. Juweriya Janno, ciid wanaagsan horta marka hore.
Ciid wanaagsan.
Aad baan ku salaamayaa. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkoodii. Haya, maxaad ugu talagashay caawa barnaamijka ciidkeena ugu faaniskiina ka hobola geyi ahaan?
Waxaan ugu talagalay horta hobolada geygan aad iyo aad iyo aad halkan ugu salaamaya.
Salaaminaa.
Aan leeyahay jiro jooga.
Waa gartay.
Wadadan aad u wada jecelahay oo wada nadiifa.
Waa gartay.
Waxaan kale aad u salaamaya, anigu kolley waan yara degdegayaa.
Hay hay hay.
Waxaan kale salaamaya faamilkayga, awlaadeyda, hooyada iyo aabaha inaad u jecelahay iyo asxaabteyda oo dhan.
Waayahay, aniguna aadan ku salaamaya.
Absolute, sidoo kale anada adiga.
Heestaad ugu talagashay caawa barnaamijka?
Heestaan ugu talagalay barnaamijkan waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Furne.
Haye.
Ciiltire oon isagii reerkiisaba halkan ka salaamayo.
Waan gartay.
Eeriyadana waxaa iskale Abwaan Aar. Dee codkuna waa inaga, waa adiga, waa aniga.
Waa Janno. Waayahay, ani heesta magaceeda baa sheegi lahay.
Heesta magaceeda bulshadan ka sugaynaaba inay bixiyaan.
Iyagu inay magaca bixiyaan.
Haa.
Hadda marka dhegeystaana bixinaya.
Bixiyaan.
Aan idiin kala baxo heestaas iyo codka macaan ee Juweeriya.
Inayahow adduunyada intaa wiilku ku nool adigan ku doortoon keli kaastayste. Inayahow adduunyada intaa wiilku ku nool adigan ku doortoon keli kaastayste. Aqal aqal inaan galayo horidaado ubadadheeyaan daadheeyaan eebbahay ka tuugaaye. Aqal aqal inaan galayo horidaado ubadadheeyaan daadheeyaan eebbahay ka tuugaa. Ha ilaawin weedhahan erayadan muhiimka ha warkaaga geliyo haylduufin caashaqee weliga ogsoono macaano ogsoono ogsoono. Ha ilaawin weedhahan erayadan muhiimka uurkaaga geliyo haylduufin caashaqee weliga ogsoono macaano ogsoono ogsoono.
Isco Professional Studio, Geisa, Somaliland.
Dhaman aynigagaba idilkood raggaa kacay adanka ishaartoon ifka kugu jeceele. Dhaman aynigagaba idilkood raggaa kacay adanka ishaartoon ifka kugu jeceele. Aqoon aqoontiyo garashada eebba kugu manaysta
Asagaba dheerto dheerte waynahaygu kaasiimo. Aqoon aqoontiyo garashada eeba kugu manaysta, asagaba dheerte dheerto waynahaygu kaasiimo. Ha ilaawin weedhahan erayadan muhiimka awrkaaga geliyo, haylduufin caashaqee weliga ogsoono macaano ogsoono ogsoono. Ha ilaawin weedhahan erayadan muhiimka awrkaaga geliyo, haylduufin caashaqee weliga ogsoono macaano ogsoono ogsoono.
Waayahay, heestaasi kolley magacyo fara badan intii aan heesta daawanayay dhowr magac baa ii soo baxay, laakiin dadweynuhu heesta magaca isku raacaan baa hadhow loo bixin doonaa.
Haa, saas isku Labadeena saas isku
Waxaa laga yaabaa kan inagu hadda hayno, haa, kan hadda inagu hayno inuu mid ka macaan uu soo baxo.
Waa dhici kartaa.
Waa yahay. Awal waxa weeyaan heestii qacbaad ka siisay, hees kale ma haysid miyaa?
Maya, hees kale waan inoo hayaaye. Laakiin waqtigan nagu simaynay.
Saasa.
Dee haa, labadeen laakiin isdaba soconaa un.
Maxaa ma kala hadhayne. Waa yahay, heesta dambe aynu isugu iman doonaa.
Insha Allah, dee.
Haddana aad baan ku salaamay, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Sidoo kale
Weli waxaynu ku guda jirnaa hadba dhinac aynu u mushaaxaynaa, waa barnaamijkii gobolada gayigu ugu dabaaldegayaan Ciid Alfidriga. Barnaamijkan wuxuu idinka imanayaa Crown Hotel. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa mulkiilaha Crown Hotel, Hinda Cabdi Muuse, iyo weliba DJR. Haddana waxaan u yeedhi doonaa alfanaan Sharmaarka Baaska oo aan leeyahay Sharmaarke soo dhowo. Sharmaarka, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Haddii aynu soo ciidkii ku jirno oo aynu dabaaldegayno farxaddii Ciid Alfidriga, kolley waxaad ugu soo talagashay hees adigoo dhanka raabkaad caan ku tahay. Weli ma qaadi hees aan raab ahayn, Sharmaarka?
Way jirtaa, haa.
Haya, laakiin ma badna.
Ma badna.
Xagga raabkaad ku badan. Waayahay, intaynan raabka u gelin, Sharmaarka, su-aal baan ku weydiinaya. Hal xidhaale weeyaan. Haddaad ka jawaabi kari weydo, hees baan kugu xujeynaya qaadisa. Waxaad ma noole ma ihi, balse shan farood baan leeyahay.
Ya, noole ma ihi balse shan farood baan.
Shan farood baan leeyahay.
Dee ma xawayaan baa markaa?
Maba noolaba.
Ah, alxamdulilah, ka xidho.
Ma noola.
Ya.
Waa wax nool maaha. Ma garanaysid. Waayahay, heestaasi waxa heesta hortaad qaadaysa erayadeeda iyo laxankeeda iyo Haye.
Shanagal Alaal Muumin. Laxanka waxaa la Dalab Siciid Deyr. Waa nin aan aad u salaamay kooxda lafdhabarteeda.
Waan gartay.
Muusiga waxaa la Cabdicasalaasi.
Waa gartay.
Codkuna waa aniga.
Waa Sharmaarke Baaskaan idin kala baxo heestaasi raabka iyo weliba codka Sharmaarke. Ciid wanaagsan, daawsho.
Iska deeqay darta gaaray naftulaysan nolol daaran damhasiini dawadayday iska deeqay darta gaaray naftulaysan nolol daaran nolol daaran damhasiini.
Ku dawafay dunidoo dhan imanay deeqi joogta ku dulmeeray, ku dawafay dunidoo dhan imanay deeqi joogta ku dulmeeray.
Dawadayday dooqa caashiq la dayoobay, dhulka daayo cirka duulay.
Waan ku doortay, waad ii deeqday dawadayday.
Dawadayday dooqa caashiq la dayoobay, dhulka daayo cirka duulay.
Waan ku doortay, waad ii deeqday dawadayday.
Ku dawafay dunidoo dhan imanay deeqi joogta ku dulmeeray, ku dawafay dunidoo dhan imanay deeqi joogta ku dulmeeray. Ku dawafay dunidoo dhan.
Raabad halkan qac ka siisa. Jaaskana waa la yaabay. Waayahay. Hees kale waad ugu talagashay barnaamijka saan filayo.
Haa.
Markaas si hadhow salaamahaaga dib aad u dhigan doontaa.
Salaamahayga ma iminka sii qadimaya, iminka sii qadimaya.
Okay.
Waa sax.
Yaad leedahay halkan ciid wanaagsan, waad salaamaysaa, waad farxadda la qaybsanaysaa, waad haye.
Waxaan halkan aada uga salaamayaa asxaabtayda dhammaantoodba.
Waan garta.
Aanan cidda ka magacaabin, waayo dad asxaabtayda way badan yihiin.
Waa garta.
Marka labaad waxaan salaamayaa hubilada geyga asxaabtayda ah. Marka saddexaad waxaan salaamaya injineerada bartan dee sida wanaagsan kamarada inooga duubaya.
Kamarada inooga duubaya.
Haddii sicnaan noqoto, hadday namadan dhammaanteed noqoto, hadday barkada cas noqoto, dhammaantiin badda waan wada salaamaya.
Waa garta.
Aan dee kolley haddaan magac usii taabto caawa.
Intii magacaaga iyo muuqaaga taqaanaa waad salaamaysaa.
Inta magacaaga muuqaaga taqaanaa aad baan salaamayaa. Dee waxaan leeyahay dhammaantiin Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waayo, aniguna ciid wanaagsan waan ku leeyahay. Aad baan ku salaamaya.
Haya.
Waayahay, waxaan haddana wuxuu ahaa kaasi Sharmaarka Baaska oo heestiisa halkan ciidka ugu talagalay, inkastoo aan isku soo noqon doono haddana waxaan markan iyadaan u yeedhi doonaa oo aan masraxa soo istaajin doonaa waa Samsam Sharaf, fanaanadii masraxiyadda, fanaanadii codka. Aan leeyahay Samsam soo dhow, ciid wanaagsan Samsam.
Ciid alcaafiya Muuna.
Soo taagana caawa.
Aad iyo aad.
Ciid wanaagsan waan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Maasha Allah, farxadaad ku ciida, shaxshax baa kaa muuqata.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Bibidii baa iga dhimantay.
Bibidii iyo caruusadii.
Muunadkaa keli baan islahaay.
Ah, u keen baan islaawan ilaawa.
Way dhib male.
Sorry.
Dhib malaha.
Inta damaan ku keenay.
Yaana kaa waayay.
Way dhan tahay. Samsam horta ciid wanaagsan baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Ciid alcaafiya xabiibti.
Dee waxa weeye goboladii geyigeena caawa oo aad ka mid tahay caawa dee barnaamijka ciidka hadba dhinac ka eegayna heesaha kala duwan.
Hahe. Daafaha ku tuman.
Haa, wakaa bal haa caawa heestaad ugu tala gashay faaniskii daawadayaashii dee hobolada geyiga.
Horta dhammaan hobolada geyga waan salaamayaa.
Waa gartay.
Maahir Productionna waan salaamayaa, waa Maahir Studio. Walaalkay Barkhad Cas baan salaamayaa. Waxaanan koobi karin oo aanan ilaawi karin Hinda oo hoolkan aadka u quruxda badan.
Maasha Allah.
Waa Karoone ayaan iyadna leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan bal sanadkan wuxuunbay jeceshay raadisaa Samsam Aan idhaahdo tareenka jacaylka raac big dheh.
Ma nacaybka sanadka? Allahu akbar.
Big ha igu soo
Mid eryata.
Ereyadaasi aad u macaan.
Tareenku waa dhow.
Haahe.
Ha.
Inkastoo wadda tareen baa inaan lahayn. Halkuu taa ka raacaya.
Mali intaas dhibaha inaan samaysano wey.
Jigjigaanba Jabuuti buu tegi ka raacay.
Way dhan tahay.
Ereyada waxaa iska leh Khadar Hawd oon aad u salaamayo.
Waa Haya.
Laxanka iyo miusiga waxa iskugu tegay oo wada sameeyey oo isku dibariday waa Digaale.
Haye. Wow,
Oon isaga iyo xaaskiisaba salaamayo iyo caruurtiisa oon leeyahay ciid wanaagsan walaal.
Waan gartay.
Waka.
Marka tareenkii jacaylka, tareenkii nacaybka miya? Jacaylka waa tareenka raacaya.
Tareenka jacaylka raacaya.
Oo ina dhaafaya.
Dee haa.
Dee waa- Waa yahay naga raacay heestaas iyo weliba codka macaan idiin kala baxo Samsam Sharaf.
Luuqiisaa batay dee.
Digital City 2019.
Markay laba taagan tahay intaan telefoon la kacay maxaan isla taagay meel talaagad qabowgu yahay talaagad qabowgu yahay. Markay laba taagan tahay intaan telefoon la kacay maxaan isla taagay meel talaagad qabowgu yahay talaagad qabowgu yahay. Intaan taxay sheeka dheer tusaale jacaylku baray haddan tegi la iskuul waxaan noqon la taajira. Intaan taxay sheeka dheer tusaale jacaylku baray haddan.
Haddaan tagi lahaa iskuul, waxaan noqon lahaa taajira. Tufaax halkan ka rabay haddaa igu soortay tii. Kudaye taada wado, kudaye taada wado, taada wado, kudaye taada wado. Tufaax halkaan ka rabay haddaa igu soortay tii. Kudaye taada wado, kudaye taada wado, taada wado, kudaye taada wado. Talaba markaan rogaba maxaan hadalka aga tabay? Inta tegay meel bannaan maxaan kaligay tashaday? Maxaan kaligay tashaday? Talaba markaan rogrogaba maxaan hadalka aga tabay? Inta tegay meel bannaan maxaan kaligay tashaday? Maxaan kaligay tashaday? Tahriiba sidaan ahaa kolkii magafuu qabsaday, haddaad igu turtay meel tarinka jacaylka raa. Tahriiba sidaan ahaa kolkii magafuu qabsaday, haddaad igu turtay meel tarinka jacaylka raa. Tufaax halkan ka rabay haddaa igu soortay tii. Kudaye taada wado, kudaye taada wado, taada wado, kudaye taada wado. Tufaax halkaan ka rabay haddaa igu soortay tii. Kudaye taada wado, kudaye taada wado, taada wado, kudaye taada wado.
Kudaaye taada wado, dee hees baa ka dhacday.
Inaad heedhe.
Ciyaarta,
Waxaanu ku nidhi.
Maxaad ku tiri?
Si kastaan wax ugu sheegay.
Haye.
Marka hadduu qofku wax fahmi waayo, dee ku daaya taada wado.
Waa run. Xiisa hawshiisa ha wato.
Ha wato.
Ah, bas tareen baad sheegaysa, diyaaradna raaca.
Horta muunaadaa ku salaamaya.
Kaa qaado.
Gobolada geyga dhammaan baa salaamaya. Gudoomiyahayga Saalax Carab baa salaamaya.
Waan gartay.
Xubnaha dhammaan kooxda waan salaamaya. Maahir Production baan salaamaya. Kamaradimaanadaasi aadka u habeeyey ee ku howlan barnaamijkeenaan salaamaya. Hindaan salaamaya iyo howlgalkeyga aadka u qurux badan Crown iyo shaqaalahayga dhammaan asxaabtaydan salaamaya. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay anoo kala reebayn. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Farxad ku ciida.
Haa.
Waayahay, annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ana sidoo kale ciid wanaagsan.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii ciidkee aan ugu talagalnay inaynu kula ciidno ama waynu kula caweyno daawadayaasha. Barnaamijka wuxuu idinka imanayaa hoolka Crown Hotel. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa waa mulkiilaha Hindi Cabdi Muuse iyo weliba DJR.
Weli fari kama qodnaha ayaa la odhan jiray Faanoole. Haddana waxaan u yeedhayaa waa Faysal Tayo. Aan leeyahay soo dhawo Faysal. Faysal, ciid wanaagsan.
Walaal, ciid mubaarak, aad baa u fiicanahay.
Wad ciiday?
Maasha Allah.
Xalwadaad ka dharagtay iyo biskud iyo macmacaan.
Waan ka dhargay, aad, Aad.
Waaya, innaga waxba noo soo qaaday marka?
Waan kugu talagalay, laakiin hadhow waan ku siinaya.
Hadhow.
Ah.
Waaya, waxaan islahaa isagoo siduu ayaad arkaysaa, laakiin waxba kuguma arkayn, dhib ma laha. Mar haddaynu caawa faraxsanahay oonu ciidayno oo dee hoboladii geyigo ay hadba dhinac heesahoodii kala duwanaa, heestan caawa ugu talagashay daawadayaasha?
Heestan caawa daawadayaasha ugu talagalay horta waxaa la dhahaa Jacaylkaaga Rooda Jiifi Hurdaba Nacay.
Jacaylkaaga hooday jiif iyo hurdaba nacay.
Rooda Jiifi Hurdaba Nacay.
Waa jacayl.
Haa, ereyada heesta waxaa iskale nin Farxaan Maxamed Jaamac la dhahaa, Farxaan Bookax.
Waan.
Laxanka heesta anigaa iskale. Miisku waa ustaadkii daadeeraa Maxamed Xasan Xuseen Digaaleerana aad u salaamay isagii ciyaalkiisii iyo xaaskiisiiba.
Iyo codkii.
Iyo codkii miskiinka.
Faysal Tayo oo ayaan idiin kala baxa. Daawasho wanaagsan.
Jikada ay xareedo jidhama xarfanaya jarka buuxsameeno dhirta ubaxu jiibsaday shimbiruhu ku joogan. Jikada ay xareedo jidhama xarfanaya jarka buuxsameeno dhirta ubaxu jiibsaday shimbiruhu ku jooga. Jeegaanta galabtuna daruuraha la jaartayo midabado isjire. Jeegaanta galabtuna daruuraha la jaartayo midabado isjire. Jawiga iyo quruxda jamalkaadu wax dheerto jacaylkaagu rooday rooday naftu joogsan weydayo jiifiyo hurdaba nacay hurdaba nacay. Jawiga iyo quruxda jamalkaadu wax dheerto jacaylkaagu rooday rooday naftu joogsan weydayo jiifiyo hurdaba nacay hurdaba nacay. Jibdagooye ku oonkoday jabad wadaa ogbaado jallaqsanida fiitada cidna jiidhin weliyo jiilalka baaqsaday. Jibdagooye ku oonkoday jabag wadaa ugu baado jalaqsanida fiitada cidna jiidhin weliyo jiilalka baaqsaday. Jaandheer barbaartuna jiibteeda lagu ladhay jeexyada
Jeexyada ka tumaya. Jaandheer barbaartuna jibteeda lagu ladhay jeexyada ka tumaya. Jawiga iyo quruxda jamalkaadu wax dheerto, jacaylkaagu rooday rooday, naftu joogsan weydayo, jiifiyo hurdaba nacay, hurdaba nacay. Jawiga iyo quruxda jamalkaadu wax dheerto, jacaylkaagu rooday rooday, naftu joogsan weydayo, jiifiyo hurdaba nacay, hurdaba nacay.
Waayahay, jacaylkaagu roodaha jiif iyo hurdaba Waayahay, rooda way joogtaa soo maqanta?
Nacay. Waa joogtaa.
Ma haynaa?
Eeg may horta heestan ninkii sameeyey wuxuu guri Jacayl 7 sano ah.
Adiga malaa kuma khusayso. 7 sano had.
7 sano jacayl soo jira bay roodaa buu yiri.
Haye.
Nin Farxaan Maxamed Jaamac la yidhaahdo, Faransiiska ayuu ku nool yahay, aad baa u salaamaya.
Haye.
Marka isagii Rooda Isagaynu weydiinayna.
Iyagoo Soo maaha? Waayahay, ciid wanaagsan baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Mar saddexaad iyo mar afraad baan ku soo dhaweeyay.
Adigoo qadimanaya salaamaha kole mar kale waa isu soo noqonaynaa. Waa la wada faraxsanyay, waa la ciid iyo qof kastaaba ehelkiisa iyo qaraabadiisa uu jecel yahay ciid wanaagsan idhaahdo.
Waxaan salaamayaa dhammaan horta intii magacayga iyo muuqayga garanaysa waa salaamayaa.
Haye.
Ummadda islaamkana waxaan leeyahay kullu caam Wa antum bikhair.
Wa antum bikhair. Waa garta.
Gudoomiyahayga xaggaas soo fadhiyana subarka waa salaamayaa, dhammaan kooxdayda hobolada geyga waxaan leeyahay Haa, Waalidkii dhalay, ehelkaygii, ubadkaygii, islaamaha waa salaamaya dhammaantood.
Waa salaamaysa. Waayahay. Islaam mid keliya waa badan yihiin.
Maydee Soomaalida tirada ma taqaanaa, dabagaala abaysa dushaas ka wada qaba.
Waaye xabadda haysiyo, waaye waxba kusii tiigaalinayno. Waaye na ciid wanaagsan.
Haya, na ciid maalin baan kule walaal.
Haye. Waayahay, kaas wuxuu ahaa Faysal Tayo oo isagoo hees jacayl halkan inooga qaaday. Haddana waxaan u yeeri doonaa waa guddoomiyihii kooxda Saalax Carab oo leeyahay Saalaxow soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaashay.
Farxad baynu u dabaaldegaynaa barnaamijka quruxda badan ee weliba Maahir Studio uu duubayo iyo weliba hoboladii geyga aad guddoomiye ka tahay.
Aad iyo aad. Masha Allah. Allah yxisib.
Bal Saalaxow, ciid wanaagsan baan ku leeyahay marka hore.
Ciid wanaagsan walaashay, runtii aad iyo aad bay farxad igu tahay anoo munaasabadda farxadda ciidda ka faa'iidaysanaya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan kooxdeeda qaaliga ee hoblada geyga.
Waa garta.
Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, hooyaday, aabbahay.
Haye.
Adigoo dee adigu fanka hore isla soo bilownay, adna aad baan ku salaamaya.
Saalax waxaan garanayaa isagoo fanka ku jirna markaa fanka bilaabaya, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maantan heer ayuu taagan yahay oo kugu hambalyaynaya. Waxaan ku leeyahay hore u soco.
Thank you, thank you.
Bal heestaad ugu talagashay caawa faaniski?
Caawa heestan aan wadaa waxaa la yidhahdaa Dhamays baa la yidhahdaa. Waxaa loogu talagalay waa hadiyad inan cawo la yidhahdo loogu talagalay oo ku nool gobolka Saaxil.
Haye. Waan garta, Berbera.
Berbera.
Waa garta.
Waxaa sameeyey ereyada Abwaan Talasame, laxanku waa isla gobolada geyga.
Waan garta.
Cabdikhaalid Maandaweeye.
Waan garta.
Muusigu waa Digaala Yare.
Saalaxna Codkii ayuu inoogu laadhay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay bal codka Saalaxan idin kala baxo iyo weliba heesta taabsho wanaagsan.
Ilma dhugan ma ay dheehan dheehan, dhegma maqal ma ay dhaalin, mana dhalan dhab lama saarin, digdigaba mid cawo dheeman kula dhigan dhulmay joogsan. Ilma ilma dugan ma ay dheehan, dhegma maqal ma ay dhaalin, mana dhalan dhab lama saarin, Dhadigaba midayman luula kula dhigan dhulmay joogsan. Oh, la, la. Waxaa tahay dhabeel maasan, dhaqan wacan, dhalan nuursan, dhalowliyo cawo dhimirsan, dhalowliyo cawo dhawaysan. Oh, la, la, la. Waxaa tahay dhabeel maasan, dhaqan wacan, dhalan nuursan, dhalowliyo cawo dhimirsan, dhalowliyo cawo dhawaysan. Dheelitiran dhismaha nolosha, dhidib guri ninkii kula dhaaba, cawboy ka dheer, alla cawboy ka dheer ragaba. Oh, la, la. Alla dheelitiran dhismaha noloshaba, dhidib guri ninkii kula dhaaba, cawboy ka dheer, hadda cawboy ka dheer ragaba. Afma dhihin ma uu dheegan dheegan, mana dhigin ma uu dhibin, dhayal eray dhabku qeexa, dhami luuqadaha dhooban, duni dhigan ka dhexe way. Afma dhihin ma uu dheegan dheegan, mana dhigin ma uu dhibin, dayal eray dhabku qeexa, dhami luuqadaha dhooban, duni dhigan ka dhexe way. Oh, la, la. Waxaad tahay dhabtii dhowrsan, dheelitir ama ismuuqsan, dhalgobeedo filkeed dhaafsan, dhalgobeedo filkeed dhaafsan. Oh, la, la, la. Waxaad tahay dhabtii dhowrsan, dheelitir ama ismuuqsan, dhalgobeedo filkeed dhaafsan, dhalgobeedo filkeed dhaafsan. Dheelitiran dhismaha nolosha, dhidib guri ninkii kula dhaaba, cawboy ka dheer, alla cawboy ka dheer ragaba. Oh, la, la, la. Alla dheelitiran dhismaha noloshaba, dhidib guri ninkii kula dhaaba, cawboy ka dheer, hadda cawboy ka dheer ragaba.
Run ahaantii Saalaxow, dee waadna ruxday annaga iyo daawadayaashii iyo waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Bal adigoo Saalaxow, kuley faanis badan baad leedahay, ehelkii baa jira, mar hore waa salaantaan filayaa, cidaad ilowda ma jirtaad ku celinaysaa?
Ilaa afkayga been ka reeb. Haddaan maanta yidhahdo waan tirinaya.
Ma tirin kartid.
Soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay all my fans meel walbay daafaha dunida joogaan, gaar ahaan taageeraha hoblada geyga, fanaaniinteeda qaaliga aan iyaga wax ku ahay, aad baan u salaamaya. Waxaan rabaa inaan caawa xagga ka xuso musicianka iyaga Cabdifataax Sibsib Oo goobta nala jooga iyo musishankay Khadar Jiniyosna naga maqan ayaan xusayaa insha Allah.
Waa gartay.
Waxaan kalan xusayaa fanaaniin kooxda ka mid ah oo caawa duruufo awgeed u maqan.
Maqan, waa gartay.
Ka mid yahay Aadan Galeyd, Dikrin Yare, Farxaan Kuuriya iyo Xamdi Saaxil.
Waa gartay.
Dhammaantood waa xusaya iyagana.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay Ciid wanaagsan.
ciid wanaagsan. Waayahay, aniguna ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay, soo noqod wanaagsan. Aad baan ku salaamaya Khadiira Dhalada, iyaduna ka mid ah kooxda Hobolada Geyga, waan leeyahay ciid wanaagsan. Khadiira ay kulley magacaasna igu cusub yahay, mata haddaan kari waa iga raali noqo. Haya, ciid wanaagsan waan ku leeyahay horta.
Macal ciidin baan ku leeyahay.
Dee waynu ciidaynaa, waynu faraxsannahay. Runtii waxaa loogu talagalay ciidkana in la qoslo oo la farxo.
Hadda.
Waayahay, bal heestaad ugu talagashay caawa barnaamijka?
Heestan waxaa la dhahaa Miyaad la bugtaa dareen.
Miyaad la bugtaa?
Miyaad la bugtaa dareen.
Dareen, waayahay.
Ereyada waxaa iskale halbeegan halkan aad uga salaamayo.
Haya.
Laxanku Cabdikariin Yare, muusigu waa walaalkay Furan la Ciiltire, oon isna leeyahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu simo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waayahay, halkaad kala socotaan barnaamijkanina waa Maahir Studio. Waxaan idiin kala baxayaa codka Khadiira Dhalad. Daawasho wanaagsan.
Miyaad la bugtaa dareen? Miyuu kugu bahayaa? Miyaad buuxaa degtaa? War miyaad buuxaa degtaa? Miyaad la bugtaa dareen? Miyuu kugu bahayaa? Miyaad buuxaa degtaa? War miyaad buuxaa degtaa? Miyaad isku baahantiin oo miyaad isku baaqaysaan? Miyaad isku baahantiin oo miyaad isku baaqaysaan? Badh ka maqan kii ahaa, badh ka maqan kii ahaa. Miyaad isku baahantiin oo miyaad isku baaqaysaan? Miyaad isku baahantiin oo miyaad isku baaqaysaan? Badh ka maqan kii ahaa, badh ka maqan kii ahaa. Sidayda, sidayda, sidayda miyaad bes tahay? Bishii dhalataba miyaad jaacayl ku baraarugtaa, aroos ku bariisatahay? Bishii dhalataba miyaad jaacayl ku baraarugtaa, aroos ku bariisatahay? Miyaad bafisaa wax tegay? Miyaad benisaa wax jira? Miyaad baadhaa wax maqan? Oo miyaad baadhaa wax maqani? Miyaad bafisaa wax tegay? Miyaad benisaa wax jira? Miyaad baadhaa wax maqan? Miyaad baadhaa wax maqani? Miyaad qalbi baanaataa oo miyaad niyad baashirtaa? Miyaad qalbi baanaataa oo miyaad niyad baashirtaa? Beer ka maqan oo ku tabay, beer ka maqan oo ku tabay. Miyaad qalbi baanaataa oo miyaad niyad baashirtaa? Miyaad qalbi baanaataa oo miyaad niyad baashirtaa? Beer ka maqan oo.
Ku tabay beerka maqan oo ku tabay. Sidayda, sidayda, sidayda miyaad bes tahay? Bishii dhalataba miyaad jacayl ku baraarugtaa, aroos ku bariisatahay? Bishii dhalataba miyaad jacayl ku baraarugtaa, aroos ku bariisatahay? Sidayda, sidayda, sidayda miyaad bes tahay? Bishii dhalataba miyaad jacayl ku baraarugtaa, aroos ku bariisatahay? Bishii dhalataba miyaad jacayl ku baraarugtaa, aroos ku bariisatahay?
Weli waxaynu hadba dhinac ka eegaynaa heesihii kala duwanaa ay ku luuqeynayaan kooxda Hobolada Geyga. Waxaan ku sugannahay waa Hotel Crown. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa waa Hinda Cabdi Muuse oo ah iyadu mulkiilaha hodheelka iyo weliba DJR. Sidoo kale wuxuu barnaamijkan quruxda badan idinka imanaya waa Maahir Studio. Waxaan haddana u yeeri doonaa Raxma Randa oon leeyahay Raxmaay scan waa yahay. Hadda waxaa dhinacayga taagan iyaduna Raxma Randa oon leeyahay ciid wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka.
Wanaagsan walaasha qaali.
Raxma Randaay, caawa waynu ciidaynaa, ciid baynu u dabaaldegaynaa, waynu wada faraxsannahay dhammaanteen.
Aad iyo aad.
Maxaad heesta ugu talagashay bal faaniska caawa inay kugula ciidaan?
Waxaan ugu talagalay walaashay, heestani way cusub tahay.
Haye.
Dawaq baa la yidhaha heesta magaceeda.
Dawaq? Allahu akbar. Haye, yaa dawaqay, mise iyada?
Isagii ina kii sameeyaa dawaqay.
Kii sameeyey?
Wallaahi abwaanka.
Waayahay, heesta marka abwaanka ereyada sameeyey, laxankii iyo muusigii intaba?
Waxaa sameeyey ereyada abwaan Maxamed Fiin la yidhaahdo oo gobol joogoon aad u salaamayo.
Waan gartay.
Laxanka waxaa saaray Ustaad Nuurudiin Cali Ammaan, isagana aan aad u salaamayo, gobol jooga.
Waan gartay.
Miisigana waxaa tumay Cabdiraxiin Carab. Aad baan u salaamaya dhammaantood.
Waayahay, waa la isugu tegay.
Aad.
Waayahay, heestaas ayaan idiin kala baxayaa iyo codka Raxma Randa. Daawasho wanaagsan.
Dawaqabaadigelise qalbiyahow idiraya, miyaan daba socdaun, miyaan daba socdaun nimanani doone. Dawaqabaadigelise qalbiyahow idiraya, miyaan daba socdaun, miyaan daba socdaun nimanani doone. Qoftuurko idaalan deqabsooni leedo khasa kuma damqayse, miyana ceeb darada darada qalbiyahow dabaasha, miyana ceeb darada darada qalbiyahow dabaasha. Qoftuurko idaalan deqabsooni leedo khasa kuma damqayse, miyana ceeb darada darada qalbiyahow dabaasha, miyana ceeb darada darada qalbiyahow dabaasha. Ma anaa durkiyay diray, ma anaa dab kugu shiday, qalbiyahow libkaa daaday kaa daaday, haddaan daahiriba rabin ma Baadigelise qalbiyohow damqanaya, ma anaa u dibadgala, ma anaa u dibadgala qofkan darata jiibsaday. Dawakhabaadigelise qalbiyohow damqanaya, ma anaa u dibadgala, ma anaa u dibadgala qofkan daarata jiibsaday. Qof muuqay duraaya ka wardooni leedo diday meel kaleete, niyadani dabaal weyn, dabaal weyn dadkayga dhigas, niyadani dabaal weyn, dabaal weyn dadkayga dhigas. Qof muuqay duraayad ka wardooni leedo diday meel kaleete, niyadani dabaal weyn, dabaal weyn dadkayga dhigas, niyadani dabaal weyn, dabaal weyn dadkayga dhigas. Ma anaa dirshoo diray, ma anaa dhimbiil daran qalbiyahow dushaa dhigay, dushaa dhigay, haddaan daahiri baan rabin, maana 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 idiid faray, maana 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 idiid faray. Ma anaa dirshoo diray, ma anaa dhimbiil daran qalbiyahow dushaa dhigay, dushaa dhigay, haddaan daahiri baan rabin, maana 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 idiid faray, maana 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 idiid faray.
Haddaynu heestaasi halkaasi kaga nimaadno, ma anaa hee?
Maanaa idiid faray.
Idiid faray, waayahay. Randaay, runtii hees aad macaan ayay ahayd, afkaaga caan lagu qabeeyaan ku leeyahay. Bal adigoo jaaniska faa'iidaysanaya, ciddii aad salaami lahayd caawa halkan?
Waxaa salaamaya walaashay qaali, horta labadii waaliday dhalay.
Maasha Allah.
Ubadkaygaan walaalaha nahay, dhammaan asxaabtayda meel kastoo joogaan waan salaamaya.
Waa garta.
Faamiligoo dhan waan salaamaya. Kooxdeeda gobolada geygoo dhammaantood halkan wada joogana waan salaamaya.
Waay.
Adigana waan ku salaamaya. Inamada waxaan ku yidhi hawsha inoogu jirana waan salaamaya.
Kamaradaha duubaya ee howla.
Somaliland meel kastoo joogto, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya.
Waa garta.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waayahay, waxaynu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena aynu ku dabaaldegaynay munaasabadda Ciid Alfidriga oo aad ka daawanayseen Maahir Studio, sidoo kalena aynu ku sugnayn Hotel Crown. Aadaan ugu mahadcelinayno mulkiilaha hotelka waa Hindi Cabdi Muuse iyo weliba DJR. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa kamaramaanada iyagu caawa hawshaa noogu sugan. Waxaan u yeedhayaa Juwariya Janno, aan leeyahay mar kale Juwariya, soo dhawow. Waayahay, mar labaad iyo mar saddexaad baynu soo hortaagana. Horta mar kale aan ku leeyahay ciid wanaagsan. La ciidka ma dhamaana, weli waa socdaa.
Markaan ku leeyahay ciid wanaagsan, waxaan aada u salaamayaan ilaawi. Waxaan leeyahay geeridu ha ilowdee gudoomiyaha kooxda Saalax Carab.
Waa garta.
Sidoo kale Barkhad Cas aan isna aada u salaamayo.
Waa garta.
Siciid Maahir oo isna aada iyo aad aan u salaamayo weliba.
Waayahay, anaguna waa salaamaynaa. Balaasta ugu talagashay iyadana markan haddana barnaamijka.
Barnaamijka markan waxaan ugu talagalay heesan magaceeda ilaalinayo.
Maxaa loo ilaalinaya? Kulli bas lama sheegayo.
Waxbaan kaa dhex arkaa walaal heesta.
Allahu akbar, waxbaan kaa dhex arkaa?
Haa.
Waxaa haystala.
Dee wax badan adigoo kale imika dhalaal iyo qurux baan kaa dhex arkaa.
Isagana waxaad ka dhex aragtay?
Wax badan dee.
Waaya, heesta eryada iyo laxankeeda.
Ereyada waxaa iskale Cabdikariin Raas.
Haye.
Laxankana Cabdikariin Raas.
Haye.
Miisigana Cabdiraxiin Axmed Carab, isagii reerkiisa waan salaamay.
Codkana waa Juweriye Janno. Aan idiin kala baxo heesta Waxbaan Kaa Dhexarka iyo codka macaan ee Juweriye. Daawasho wanaagsan.
Qofana aaminsano aqoontiisu fogto, ilbaxaa tahayo waxbaan kaa dhexarkaaye. Qofana aaminsano aqoontiisu fogto, ilbaxaa tahayo waxbaan kaa dhexarkaaye. Dadindhow garado ummadday isku dira ee ka soo baxayo amniga amnigaan sugaya. Dadindhow garado ummadday isku dira ee ka soo baxayo amnigaan amnigaan sugayaaye. Hayashee dad akhyaari indhahay iska fahmaane ee labadeenu amore afkeenu way isu ammaan. Hayashee dad akhyaari indhahay iska fahmaane labadeenu amore afkeenu way isu ammaan. Nin aqoon-yahano ereygiisu cadiyo abwaanaa tahayo waxbaan kaa dhexarkaaye. Nin aqoon-yahano ereygiisu cadiyo abwaanaa tahayo waxbaan kaa dhexarkaaye. Waa adduun tagayo akhira sabano dadkanaad arkaysaa asqay asqay qaybinayaane. Waa adduun tagayo akhira sabano dadkanaad arkaysaa asqay asqay qaybinayaan. Weligood dad akhyaari indhahay iska fahmaane ee labadeenu inaabti afkeenu way isu amaan. Weligood dad akhyaari indhahay iska fahmaane labadeenu aboowe afkeenu way isu amaan.
Waayahay, intaasi waxay gun iyo gabagabo iyo weliba gunaanada u ahayd heestaasi barnaamijkii caawa aan ugu dabaaldegaynay munaasabadda Ciid Alfidriga. Barnaamijkan oo ka daawanayseen Maahir Media Production. Sidoo kale waxaanu ku suganay Hotel Crown oo aanu aada ugu mahad celinayno mulkiilaha Hotelkan waa Hinde Cabdi Muuse iyo weliba DJ Aare. Sidoo kale waxaanan ka tegayn oo aada ugu mahad celinaya, aanu magacyadooda kala saarsaaraynin, asxaabta kamarada ku sugan ee barnaamijka quruxda badan la-aantood aynan halkan isku aragneen. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan daawadayaashiina. Waa Mune Maxamuud Saqadhi iyo Maahir Media Production oo idinkaga tegay intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jikada ay xareedo jidhamaha xarfanaya jarka buuxsameeno dhirta ubaxu jiibsaday shimbiruhu ku joogan